Berbera, madaxa ku-xigeenka haamaha, agaasimaha waaxda kastamada iyo saraakiisha kale ee wasaaradda ka socota, aqoonyahanka iyo ururada bulshada ee gobolka Saaxil, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaaka bacdi, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo tiimka la socda oo maanta inoogu martiya Berbera, iyaga oo wada ama u socda talabixintii miisaaniyadda ee sanadka inagu soo foolka ee 2024-ka. Wixii ra'yi ahaa ama talo ahaa ee aad ka geysan lahaydeen, maadaama intii hore lagu qaban jiray caasimadda, caasimadda uu soo dhaafay oo ra'yigii uu yimid gobolladii, inagana laynaga bilaabay. Runtii aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Mudane wasiir, halkan waxaa jooga aqoonyahan badan iyo dhalinyaro badan, rag badan oo ay ka guuxayso iyo dumarba hablaba ay maskaxdooda ka guuxayso inay runtii baahina u qabay in ay ka tala bixiyaan ama ay miisaaniyadda bartarka lagu maamulayo qaranka, isla markaa iyaga oo ku dhaqan Berbera oo ah aanu isleenahay waa halka ugu badan ee uu ka soo baxo barjadka aynu waddanka ku maamulaa. Marka fursad bay noo tahay. Waxaa kale oo iyaguna fadhiya isuduwayaashii wasaaradaha oo iyaguna runtii ah hay'adaha ay khusayso barjadku, isla markaana aan annagu gobol ahaan aanu wadnay qorshe aanu horumarka gobolka, horumarinta gobolka aanu ku jirnay daraasad oo barjadka soo socda wixii aanu kusii weel tolanaynay aanu idinla iman doono insha Allah. Barjadku ma goboleysla baa la yidhi, laakiin haddana dee gobol walba wixii uu ka helayo waa kolley waa u diyaar. Taasna wasiir maskaxda kusii hayn doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.